الكريم بإنفاق وسلامة محمد يكن يوم القيام مع الرسول، كذاك رواه راوي من محمد.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay masjidka Baxrudiin oo loo yaqaano Cumar Carabey, islamarkaana hoostaga madrasada Zaynul Caabidiin oo ku yaala xaafadda Ceel Wardheere, degmada Daynile ee magaalada tan Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galeen mashaa'ikh, macallimiin, marti sharaf, jameecooyin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana lagu daafuray salawaad ay ku luuqeynayaan da'yar lagu soo barbaariyey diinta Islaamka iyo jacaylka Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
سعيد فقير أتاك النبي فقل مرحبا مرحبا يا نبي، وأشباحنا قد أتتك النبي، فمد لي يديك سريعا النبي. اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى، حبيبي حبيبي محمد وآل النبي. ونحن ضيوف لك يا نبي، فمد لي يديك سريعا النبي، ولا تطردني عن الحضرة، ونريد قربا منك يا نبي.
الله شهر ربيع موسم أحبتي، والله والله وهو عندنا المشرع.
يا رسول الله بالمنى وبشفاعتي في يوم
الجزع. الله بشرى لمن صلى عليه دائما في كل وقته على التضوع.
يا رسول الله بالمنى وبشفاعتي في يوم الجزع.
الله وصحبه وتابعين الأولياء عدد كل ساجد وركع.
يا رسول الله بالمنى وبشفاعتي في يوم
الجزع. الله وما محمد نور قال يا نبي ويا رسول الله يا مشرعي، رافقاgan urrafaane rawdadaadii noo ruqseeye.
يا حبيبي يا محمد يا إمام
الحرمين، sayidkeenoo na salaame, samsamkaagii na cabsiiye.
يا حبيبي يا محمد يا إمام
الحرمين، shamsadii diintu ka shacdo, sharaabkaagii na cabsiiye.
يا حبيبي يا محمد يا إمام
الحرمين، shamsadii diintu ka shacdo, sharaabkaagii na cabsiiye.
Dhanka kale, waxaa goobta kelimooyin qiimo leh ka jeediyeen mashaaikhdii kasoo qayb galeen xafladda.
Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa la dhalay caamulfiil, waxaa la dhalay bishaan oo kale, waxaa lagu dhalay sida laga wada dharagsan yahay magaalada Maka Almukarama. Marka nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ee wanaagga badnaa, ee uunkoo dhanba isaga ugu wanaagga badnaa, ayaa dadka mu'miniinta meelay joogaanba ay soo xasuustaan wanaaggiisii iyo wixii uu ahaa. Jacaylkii ayaa kaco, ayaa dhaqaaqo, xiisad iyo xasuus ayaa dhaqaaqdo. Maxaa yeelay wakhti kastaba xasuus buu leeyahay oo lagu xasuusto. Xajka markuu soo galo, xajka iyo arrimihiisii iyo waxyaabahaas ayaa dadkii xamaasadda ku kacdo. Ramadaanka markuu soo dhowaaday iyo soonkana, soonkii iyo tahajudkii iyo bishii habeenkii sharafka badnaa leylatulqadrigii iyo waxaa xusuustooda ayaa dadka ku kacdo. Marka nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh xasuustiisii iyo jacaylkiisii ayaa kaco bishan oo kale ayaa kor u kacdo iyadoo la xasuusanayo. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa axad la jecel yahay, Ilaahay agtiisa laga jeclaaday, aadanaha agtiisa laga jeclaaday, uunkoo dhan agtooda laga jeclaaday ayuu ahaa. Maxaa yeelay dhagxaantaa salaami jirtay, jidciga ayaa uu ololay, Wax walba ayaa iska jeclaa, wax nool iyo waxaan noolaynba way wada jeclaayeen. Geedaha ayaa u imaan jiray oo ajiibi jiray dacwadiisa. Inti qabla nubuwati xataa waa la jeclaa, waad ogtihiin, waa laga dharagsan yahay siday u jeclaayeen ahlu Maka. Uu ku soo dhex barbaaray. Wuxuu ahaa horta siduu uu uuma yahay si aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, u qurux badan ayuu nabigeenna uu u abuurnaa oo Rabbi uu u abuuray. Si la mid ah axad loo abuuray oo makhluuqa Ilaahay ka mid ah ma jiro. Nabigeenna siduu u abuurnaa wax aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan ayuu ahaa. Xagga habdhaqankiisana wuxuu ahaa habdhaqanka ugu quruxsan dhallinyaradii reer Maka. Welidaa waxay ula baxeen sidaa darteed Muxamedulamiin, Muxamedusaadiq, Muxamedkii runsheega ah, runlowga ahaa, Muxamedkii ammaanada lahaa, axad ammaano leh, runsheeg leh, ragnimo leh, waxgal ah ayuu ahaa, geesinimo leh, aftahannimo leh. Qofka wixii lagu quruxna, jamaalna Ilaahay uu siiyey, jamaal Ilaahay uu alle. Ceeblaawe ayuu ahaa nabigeenna, ceeblaawe, ceeblaawe ayuu ahaa. Habdhaqankiisana habdhaqanka ugu fiican makhluuqa ayuu ahaa.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimid tacdiim iyo tashriif iyo takriim aan karaamaynayno, weynaynayno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna waxaa la dhalay oo u dhashay sannadii la odhan jiray caamulfiil. Ilaahayna wuxuu muujiyey oo ficilhaan uu ku muujiyey tacdiim iyo tashriif weyn. Waxay tidhi nebiga hooyadiis calayhi salaatu wasalaam, waxaa ii muuqday bay tidhi markii nebigu uu soo baxayay mashriq iyo maqrib. Ilaahay kashfigaas buu siiyey. Nuurkii ka soo baxay oo nebiga la soo baxay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashriq iyo maqribba Ilaahay ugu muujiyey. Marka hadda waa dabaaldeg. Markii hadda waa aragteenoo dowladuhu ay farxaan oo madaxweyne la doorto, wayada maaragtay la tuuro oo la ifiyo, waxa weeye maaragtay layrar iyo bahashii la odhan jiray maxay ahayd, la shidi jiray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u dabaaldegay nebiga wilaadadiisa, ficilhaan buu ugu dabaaldegay. Annaga ayuuna amray inaan u dabaaldegno. Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Nebiyow, waxaad tidhaahdaa baa layidhi, ummatu Muxamed aa u tidhaahdaa, ku farxa fadliga iyo raxmadda. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: alfadlu alcilmu waraxmatu annabiyu sala allahu calayhi wasalam, bidaliili qowlihi tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiyo, waxaad tidhaahdaa baa layidhi, ku farxa fadliga oo cilmiga loola jeedo iyo raxmadda oo loola jeedo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wax kale haddaan la raadin, waxaa daliil ugu filan arrintan aan hayno haddeer ama islaamkao dhanba maaragtay ay samaynayaan, aayaddaas keliya ayaa nagu filan. Maxaa yeelay waxa meeshaan lagu samaynayo waa ijtimaac, in inta laysku yimaado, waa digri, in nebigii la xuso, amdaaxdiisi la akhriyo, siiradiisi la akhriyo, iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou dadka markaas u qadaro oo uu siiyo oo la cuno. Mid kastana hadda shareecada mashruuc ayuu ku yahay, waana wax la og yahay inuu mubaax yahay. Marka waa un isbaraarujin maahane, wax maaragtay daliil loo gooba iyo midna maahan. Haddana waaba ogtihiinoo dadkii maaniciinta ahaa oo diidi jiray hadda qaaraba ka tooba keenaba oo yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan uga tooba keennay, intaasoo sanaan radinaynay, intaasoo sanaa mar allah markii bishaan la gaaro aan waxaan ka qaban jirnay yidhahdeen, intaasoo muxaadaro waa dhegaysateen baan u malaynaya, Ilaahay baana uga tooba keenay.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam TV, Muqdisho.